Magaalada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga dareemayaa soo kabasho dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada ah kadib colaad muddo badani ka taagneyd magaalada. Dagaal beeleedyo sannado qaatay oo ka socday magaalada Marka ayaa sababay in magaalada ay ka barakacaan kumanaan shacab ah, sidoo kalena ay meesha ka baxaan adeegyadii caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada. Sidoo kale, magaalada Marka ayaa leh taariikhyo kala duwan oo ilbaxnimada, dhaqanka iyo wax soo saarka kheyraadka badda iyo beeraha. Nabadoon Cabdalle Bashiir oo waayajoog u soo ahaa inta badan taariikhaha ay magaalada Marka leedahay ayaa ka sheekeynaya kaalintii ay bilicda dalkeena ugu jirtay magaalada Marka xilliyadii gumaystaha.
Marka waxay ahayd magaalada ugu nuur badan ee marka Soomaaliya oo dhanba. Waxay quudin jirtay intaasoo gobol ay quudin jirtay. Waxaad ka kasaysaa magaalada laba xadaarad ay leedahay, badna waa leedahay, 7 kilomitir markaa socotan webigaad arkaysaa. Marka markuu Talyaaniga qabsaday waxaa la gaaray horumar kale. Wuxuu sameeyey dhowr warshad uu sameeyey oo Marka dhexdeeda.
4 sano ka hor waxaa magaalada Marka si rasmi ah ugu hirgelay dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa intaasi kadib la qarameeyey maleeshiyaadka labada dhinac ee sannadaha badani isku horfadhiyey magaalada Marka, kuwaas oo lagu kala daray qeybaha Nisa iyo Oktoobar. Waxaa intaasi kadib ku soo laabtay magaalada Marka inta badani shacabkii colaadda ka barakacay, sidoo kalena ay dib u soo kabanayaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada. Si loo xaqiijiyo amniga, waxaa bil walba lagu qabtaa magaalada Marka kulanka amniga oo maamulka iyo odayaasha dhaqanka dhexmara, kaasi oo amniga magaalada lagu lafaguro.
Amniga Ilaahay waa sugaaya, insha Allah. Ilaahay idinkiisa aninkana waa dadaalaynaa. Odayaasha gaar ahaan waxaan u sheegaa, nin walbo gurigaada ka salaamo naqso, gabar iyo wiil wixii soo faay, wiilkaada iyo gabartaada la soco, amniga saasoo ku sugmaa.
Dhinaca kale, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Munye oo ah taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ayaa sheegay in isbedelada magaalada laga dareemayo oo amniga uu ugu weyn yahay ay sabab u tahay sida ay shacabka ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Maanta shacabka awooddiisii iyo la shaqayntiisii aynan ahaan lahayn, guushan maanta aan ku faanayno ma heli lahayn. Taa marka waan ugu mahadinayaa bulshada deegaanka. Waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa nabaddii ay ka shaqaynayeen ay ku naaloonayaan maanta inay weli sii xoojiyaan, ay ka shaqeeyaan. Nabadda waxay ka timaadaa shacabkay ka timaadaa.
Magaalada Marka oo ah magaalo ku wanaagsan dalxiiska oo xeeb iyo buuro u dhexaysa ayaa si ay bilicdeeda u soo laabato waxaa dadaal ugu jira Wasaaradda Bii'ada Koonfur Galbeed oo maamulka iyo shacabka kaashanaysa, sida uu sheegayo Yuusuf Xasan oo ah agaasimaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Wasaaradda Deegaanka Koonfur Galbeed.
Magaalada marka waxaa dib u soo noqonayo bilicdeedii, waxaa soo muuqanayo weliba sida ugu quruxda badan goobihii dalxiiska. Ka wasaarad ahaan waxaan kaga qayb qaadanay dhinacyo kala duwan. Muddo bil ka hor waxaan marsiinay nidaamka saxsan shirkadda nadaafadda Leko ee maamulka degmada Marka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida wacan ay nala qayb qaateen fulinta ololahaas iyo howlaha shaqo ee la xiriirta bilic soo celinta magaalada.
Deegaano dhowr ah ayaa maamulkeeda hoostaga magaalada Marka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Janaale, Shalambood iyo Golweyn. Cismaan Aways Baxara, Universal TV, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.